Asdaq ilasmaa waxaa ka mida buu nebigu leeyahy inuu insaanku yahay mid hami badan oo maskaxdiisa werwer badan oo wax ay ka guuxayaan. Waaqbaxuhaa xarbun wa mura. Waxaynu garan karnaa markaasi insaanku kolleyba inaanu hami beelaynin, kolley iyo kolleyba waa mahmuum, laakiin hamiga la sidaabaa kala nooca, hamiga la sidaabaa kala weyn, hamiga la sido ayaa kala qurux badan, hamiga la sidaabaa kala xaqiran oo kala liita. Walidalik waxaynu odhan karnaa dadka badh baa hamigoodu yahay in xoola inuu ururiyo, habeen iyo maalinba wuxuu ka fekerayaa shaqadaa shaqa ka fiican siduu u geli lahaa, saacadkaa saacad ka badan siduu u shaqayn lahaa, hantidan hanti ka badan siduu usoo ururin lahaa. Caqligiisa hamiga ugu weyne ku jira waa sidii uu iktisaabi lahaa ama uu ururin lahaa xoolo badan. Badh baa hamigoodu hamu shahwaatun iskayo, habeen iyo maalinba ku fekeraya uun suu tumasho nooc kala u samayn kari lahaa. Badh baa hamigu habeen iyo maalinba hayaa siduu magac iyo maamuus u heli lahaa iyo shuhro iyo dad inuu maamulo iyo siyaasad iyo hoggaan inuu cid u qabto, habeenkiis iyo maalintiis iyo gabalkiisa dhacaaba uu intaasi ku saabsiisan yahay. Badh baa hamiga werwarinaya un ay tahay wax la cuno siduu u raadin lahaa, hamu risq u yahayba waxa ugu weyn. Badh baa hamigu sidaa unu yahay siduu u guursan lahaa iyo gabadh siduu u heli lahaa. Insaanku kolleyba hami kama baxo, maalin walbana hami buu ku jiraa. Laakiin waxa isweydiin leh humuumta tan adduunyadanaynu joognaana ma hami beelayso, waad ku qasbantay, qofku marnaba ma hami waayayo. Laakiin waxa isweydiin leh humuumtan maxaa u dhaxeeya, intay kala weynti, maxaase hamiga lagu qiimeeya, wax ururin karaa ma jira. Ugu horreyn waxaa habboon inaynu sheegno nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu ku tilmaamayaa xadiid oo Ibnu Maaja warinayo, Albaanina mishkaadka uu ku taxsiininayo. Wuxuu nebigu leeyahy: man jacala alhumuuma haman waaxida hama almacaad kafaahu allahu hama dunyaah, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. Xadiidka Imaamu Axmedna riwaayataa ku dhadhow buu kusoo wariyey, culamo kalena waa soo saartay. Ibnu Maaja riwaayo labaad oo kusoo arooriya jira. Markaynu isku wada darno xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya ninka humuumtiisa oo dhan ka dhiga buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hama almicaad, hama almacaad, aakhiro ninkuu hamigiisu noqdo iyo aakhiro siduu u liibaani lahaa iyo naar siduu uga baxsan lahaa iyo janno siduu ku geli lahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabi lahaa maalinta qiyaamaha markuu ishortaago, iyadoo aan isaga iyo rabbigii wax turjumaani u dhaxaynin oo wax walba la weydiin doono. Ninka u xidhxidhee hamigiisa ugu weyni uu yahay qadiyadaasi meesha uu iska taagi lahaa, wuxuu nebigu ku tilmaamaya kafaahu allahu hama dunyaah, Ilaahay baa kaga filaada hamigii adduunye oo dhan, hamigiisa adduun oo dhan Ilaahay baa kaga filaada buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman tashacabat bihi alhumuum, ninkay humuumtaasi ku tiro badata buu nebigu yidhi, ee ay ku badato ee waxa haysta iyo wuxuu ka warwaraya iyo wuxuu is leeyahay xallilay iniba dhan oo la dhacdo fii axwaali dunya buu nebigu leeyahy, humuumtiisu ninkay ku soo ururto axwaashaasi adduunyo, lam yubaali illaahu fii ayi awdiyatiha halak, Ilaahay uma aabbayo, yacni ma fiiriyo, dan kama galo dooxyadeeda kuu ku halaagsamaya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani nebigu wuxuu tilmaamayaa dooxyada adduun ama humuumtaa tirada badan leh ee uu ku dawakay ka uu ku halaagsamaya Alla subxaana wa tacaala ma eego. Waxaad garan kartaa saxaabigii Sacd ibnu Rabiic Alansaari markii uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa bal soo eega ghaswatu Uxud, yani meeluu ku dambeeyey isagoo naftu ay kasii baxayso ayay u yimaadeen. Dabeetana fariin buu faray ninkii ku yidhi waxaan kuu imi inaan eego warkaaga.
Oo Ilaahay rasuulkiisa iskaa soo diray, fariin buu sii faray. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii salaan iga gaadhsii, tolkayna kelmad iga gaadhsii, buu ku yidhi. Tolkay waxaad iga gaadhsiisaa, buu yidhi, cudurdaar Ilaahay agtiisa ma lihidin iyadoo yacni nafa idinku jirto haddii lasoo gaadho nebigii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa aakhiru ramaq min xayaati, laakiin warwarkiisa ugu badani wuxuu yahay hamu hada diin ayuu sidaa. Waxaan leenahay waa humuumtii dadkii saalixiintii hore ay sidi jireen. Waa hami uu u baahannahay in badan in dadka muslimiinta dambe ay xambaaraan. Humuumteennu yay noqonin kuwa Ilaahay ku tilmaamaya: wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, طaa'ifa min almunaafiqiin yadunuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Waxaa Alle subxaana wa tacaala kuwaasi ku tilmaamay: wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Koox baa Ilaahay yidhi naftoodu uunay werwergelisay. Waa sifa min sifaati almunaafiqiin baa lagu tilmaamaya. Insaanku hadduu uun naftan iyo dunida meeluu dhiga iyo haluu ku badbaadiyo hadduu ka warwaro un oo wax kaleba aanu ka warwarayn. Waxaa habboon qofka muslimkaah inuu in badan dib uu wax u eego oo u eego hamiga uu xambaaraya, hamiga uu yahay iyo hamigu inta uu leekaan karo. Waxaan isku dayayaa inaan kusoo koobaba hal xadiis oo intiina badan aa wada garanaysaan, xadiis saxiixa wada taqaaniin oo sunanka iyo saxiixu Imaamu Muslima ku soo arooray. Waa xadiis wiil yar xagga jismiga iyo da'da ka yar, laakiin hamiguu siday oo aada u weynaa. Waa wiil yaroo isku dayey inuu ummad hamigeed qaado inuu badbaadiyo. Waa wiil yar oo aan aqoontiisu badnayn, laakiin hamiga kan xambaarsan, rumaysan inuu wax badbaadin karayo. Aan idhaahdo maanta inan yari ummad ma badbaadin karaa, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan hayru mumkin, dunidan maanta saas uga cooban iyo saas waxaan leenahay waa badbaadin karaa, waa suurtagal. Ee adigu albaabada suurtagalka o dhan ha awdi, waayo markaad basiisul amal markaad soo wada xidho, waxa ka dambeeyaad raadcaynaysaa waa inaad fadhiisato. Yani insaanku markuu hamiga oo dhan iska soo wada xidho oo is tidhaahdo waxba ma qaban kartid, markaasaad geeriyootay. Naftaa kugu jirtee, laakiin naf ma lihidde. Geeridu waxay ku haysaa maantaad tidhaahdo waxba ma jirtid aad isdhiibto, maalintaase geerida xaadir kugu tahay, qoloftaada joogisteeda waxba tari mayso. Insaanku wuxuu xayi nool yahay markuu rumaysay inuu wax bedeli karo, markuu ficlan waxaasi u dhaqaaqayo. Walidalik ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh si uu arrintan inoogu tilmaamo, Saxiixu Muslim xadiiska ku qoran wuxuu nebigu tilmaamaya ummadihii idinka idinka horreeyey, kaana malikun fi man kaana qablakum wa kaana lahu saaxir buu nebigu. Ummadihii idinka idinka horreeyey ninbaa boqor baa ka mid ahaa, boqorku saaxir buu lahaa. Markuu saaxiroolihii gaboobay ayuu wuxuu ku yidhi boqorkii, qaala lilmalik inii qad kabirtu fabcat ilaya gulaaman ucallimuhu sixr. Wa fii riwaayati Tirmidiy wa kana lidalika almalik kaahinun yakahanu lah, faqala alkaahinu unduruu lii gulaaman fahiman aw qaala fatinan latinan faucallimuhu cilmi hada. Riwaayadkii xadiiska isku wada daruna wuxuu ninkii sheegtay, waan gaboobay buu yidhi odaygii sixiroola u ahaa, marka waxaan u baahnay buu leeyahay wiil yar oo aan cilmiga kuu baro, wiil yar oo caqli badan oo si fiican wax u fahmaya oo aan cilmiga kan baro. Wiilku falsafadu watay waxay tahay inuu dadkan Ilaahay ka dhaadhiciyo subxaana wa tacaala. Hamiga kan buu xambaarsan yahay, wuxuu ogolaya inuu isagu dhinto, laakiin waxa uu rabaa hamigan uu sido inuu natiijadiisa gaaro. Walidalik boqorkanna wuxuu rabaa inuu qaacidadiisa fashiliyo iyo inaanu isagu rabbi dadka u ahayn, isba inuu rabbiga qabsanayo, rabbilghulaam inuu isba leeyahay. Wuxuu yidhi intaad caynkaa tidhaahdo igu soo tuur. Dadkii oo dhan baa meel lagu jamciyey. Ummaddii markay isu timi ayuu kanaanadii yarka intuu qalqaastoo bahalka leebkii kala baxay Wuxuu yihi: "Bismi illaahi rabbi lghulaam." Dabeetana waa ku ganay, halkaa dhafoorkay kaga dhaco wiilkii yaraa. Meeshii buu farta geliyo, naftii baa ka baxday. Dadkii uu soo ururiyo dhami markaa waxay dhahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam." Dadkii meesha isugu yimi oo dhami, wiilkii buurta laga tuuree dhiman waaye, badda lagu ridee dhiman waaye, si kasta loo gala Ilaahay dili waaye, wuxuu ku dhintay in la yidhahda maxay? "Bismi illaah rabbi alghulaam." Dadkii waxay dhahdeen: "Waxaanu rumaynay rabbigii wiilka kan." Boqorkii wuxuu yidhi iyo xaashiyadiisii waxaa la yidhi: "Soo ma aragtid boqor, wixii aynu ka baqaynay unbaa inagu dhacay." Wixii laga cabsanayay dee waxay hayday wiilkan yarba marka hore loo waday iyo raahibka iyo ninkii xaashiyadiisa, saddexda ninba wixii la rabay in loo dila waxay ahayd un xaqa iyo dadka in la kala dhex teedo. Ahlu baatilku waan ku dili mooyaane xujo kale ma hayo. Yani ahlu baatilku markuu xujo waayo, waxa qura uu eegaa waa maxay? Waidaa batashtum batashtum jabbaariintiin weeyaan. Yani waan ku dili iyo waan kaa xoog badnay iyo naftaan kaa goyn, waa intaas. Mu'minkana naftaan kaa goyn. Shaacirkii Soomaaliyeed muxuu lahaa? "Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn." Waa shucaradii Soomaaliyeed oo hore nin ka mid a, Qamaan Bulxan mise Raagowgaas, ninkii loo diray guddiga la yidhi odaygii reerka boqorka u ahaa waa rabshad batay, laga fadhiyi waaye, wax ka soo gaadha. Gabayguu ka tirinaya wuxuu tilmaamayba dhaqanka muslimba inaanay ahayn. "Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn" buu lahaa. Yani waan ku dilayaa, nin muslime addoon kuma noqdo. Boqorkani wuxuu isku dayayay waan ku dilayaa inuu dadka ku wadi karo, wixii masaladaa diidana in laga takhalluso. Waxay yidhaahdeen: "Dee wixii aad ka cabsanaysay dhace." Dadkiina wada rumeeye. Wuxuu faray markaasi magaalada waddooyinkeeda in godad laga qodo, dab la shido, xaafadahoo dhan markaa xaafad kasta lasoo saaro, la yidhaahdo: "Ma ka noqonaysaan?" Hadday diidaan, godkaa ku rida, hala gubo. Sidii baa la sameeyey, dabkii baa la shiday, cid walba waa lasoo keena. "Ma ka noqonaysaa?" May qofkii yidhahdaba waa lagu ridaa. Ilaa iyo Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka uu ku tilmaamayey haweeney ilmo yar sideeta ay timi oo dabeetana markay dabkii aragtay ay ka yara naxdo dib isu giijisay, oo Ilaahay subxaana watacaala ilmihii yaraa ee xambaarsanayd ka hadliyo, uu leeyahay: "Yaa umma isbiri fa innaki cala alxaq." Hooyay sabir uu ku yidhi, xaqa adaa ku taagan, waxba dabkaa ka soo biqine, sabir. Yani xadiidku nebigu waa xadiidkuu ku tilmaamayo dhowrkii ilmooda iyagoo yaryar hadlay. Xadiidka maxaynu uga jeednaa? Xadiidkan oo dhan waxaynu u deliishanaynaa masala waaxida. Ilmahan yari wuxuu xambaaray hami ah inuu bulshada wax ka bedeli karo. Waa ilmo yar, laakiin wuxuu xambaarsan yahay hami ah, ma sida hamiga ah naftan halkaad dhigtaa, xagay ku baxsataa, si aad ula badbaada. Waayo hadduu kaa xambaarsan yahay, maalintii buurta laga tuuray ee Ilaahay kuwii kale ka riday muddo isna iska baxsan lahaa, boqorka kuma soo noqday. Ama badda markii laga tuuray ayuu iska soo noqon lahaa isagoo raba inuu meeshiisa kusoo laabto. Laakiin waxa uu xambaarsanaabaa waxa ah hami ah in uu isku dayo inuu ummad badbaadin karo. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu leenahay insaanku waa hamiga uu xambaarsan yahay, humuumtu. Insaanku hadduu hami badan sido ou hami weyn xambaarsan yahay, wax badan buu bedeli karaa. Hadduu aakhiro rumaysan yahay, wax badan buu bedeli karaa. Hadduu laakiin hamigiisu ku kooban yahay naftan oo keliya, waxaa iska yar waxa uu bedeli karo. Waxaan leenahay camal kasta oo jaliil oo aad aragto waxa qabtay dad humuum waaweyn xambaarsana. Xataa axmaashi oo Imaam Albukhaari maanta waxaynu idhahnaa kitaabkiisu waa asaxu kitaabin bacda kitaab illah wacaynka. Rijaalkii la noolaan jirayna waxay leeyihin waxaanu arki jirnay Imaam Albukhaariyo habeenkii 15 jeer ilaa 20 jeer intuu kaco markasta faynusta shita, isagoo xadiis Nebi raba inuu takhriijiyo ama uu ka fiirsado. U fiirso, qof habeen kasta 15 jeer ilaa 20 jeer kacaya, hamiga uu xambaarsan yahay fi kulli laleeyahay habeen walba intuu kaco ayuu ugu yaraan intuu seexdu kaco, seexdo, kaco, mararka qaarkood bay 15 ilaa 20 gaadhaysay bimujarad kitaabkaasi inuu soo saaro. Waxaan leenahay insaanku hami weyn xambaarsani dunida waxbuu ka bedeli karaa. Waa xaqiiqa, naftu waa daciiftaa. Xataa shaacirkii Carbeede fi zaman aljaahiliya noolaa muxuu yidhi? "Waida kaanat inufuusu kibaara tacibat fi muraadiha alajsaamu" buu lahaa.
Nafuhu hadday waaweyn yihiin buu yidhi, nafta qof ku jirta naf weyn hadday tahay, waxay doonayso jidhku wuu la daalaa buu lahaa. Waa gabayo carbeed baa wuxuu leeya, yani daa himma haddaad tahay, insaan hami weyn xambaarsan haddaad tahay, jidhku wuu ku daalayaa buu leeyahy oo isagaa kugu dhib mudanaya. Qofka mu'minkii hami weyn buu xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay hami ah aakhire inuu badbaado, wuxuu xambaarsan yahay hami ah ummadda inuu badbaadiyo, wuxuu xambaarsan yahay dadkan inuu cadaabka ka ilaaliyo. Walidaalika habeenkiisa iyo maalintiisuba waa jihaad iyo ijtihaad. Nolosha adduun qofka mu'minkaa wuxuu arkaa maxay? Xayaato loolanay. Noloshani maaha nolol tamatuc. Kuwa gaaleed baa Ilahay leeya yatamatacuuna wayakuluun, ama kuwa mu'miniin Ilahay wuxuu leeya waladiina jaahaduu fiina. Nolosha gebigeeduba waa jihaadka, nolosha gebigeeduba waa imtixaan. Insaanka muslimkii laakiin hami weyn buu xambaarsan yahay. Walidaalika waxaynu leenahay waxa habboon qofka muslimkii inuu eego, war hamigaad xambaarsantay waa kuma? Humuumta aad sido ayuhuma keebaa alhami alakbara, hamiga kuugu weyne waxa kaloo dhan soo hosgeli karaa keebuu yahay? Maxaad nafta ka aaminsantay inaad maxay bedeli karto? Haddaad rumaysantahay caalamkan inaad waxba ka bedeli karin, dawlado waaweyn baa jira, kan waaweyn baa jira, waxan waaweyn baa jira, waxba ma bedeli karin. Waxaanad ogsoonaataa hadday tahay risaalaadka islaax iyo hadday tahay kuwa fasaadkaba, basharku wax kasta uu dunidan ku hayo cid unbaa u dadaashay. Wanaagyadii dunida ka dhashayna qof unbuu ka soo bilaabmo isu taagay. Xumayowa tirada badan le falsafaadkan baatilkii aad arkaysaan afraad unbaa bilowday oo hami ku hamiday oo u bixisay. Idan waxay leenahay nolosha qofka muslimka ahi wax badan buu ka bedeli karaa. Qofka mu'minkiina waa hamaam, laakiin hamigiisu waa hami weyn, waa hami ah inuu nolosha tan risaalaadkii ambiyadu ka tagay inuu ku sugo, waa hami ah nolosha tan inay la fududahay oo uu aakhiro siduu dadku u badbaadi lahaa ama loo liibaani lahaa u in badan xambaarsan yahay. Waa hami baynu leenahay u baahan wax badan u baahan.